Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV, wararkii ugu muhiimsanaa ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Maanta oo ah taarikh 30 bishii 11aad 2022, waxaan idiin hayaa akhbaaraad aad u xiiso badan oo ku saabsan wararka boofiska iyo arrimaha qaxootiga, gaar ahaan raashinqaadka oo berito bilaaban doono. Faahfaahin dheeraad ah ayaad ka heli doontiin muuqaalkan. Sidoo kale barnaamijyo badan aan soo wadana, insha Allah waan dulmari doonaa. Marka waxaan iga codsanaa asxaabta, haddii channelka cusub tihiin, subscribe. Haddii horaa noo saarin, fadlan noo saar, like noo saar, noona share garee muuqaalka. Berito oo ah taarikh 1 bisha 12aad 2022, waxaa si toos ah u bilaaban doona raashin qaadkii ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa si toos ah u bilaaban doona xerada Dhagaxley, xerada Ifo iyo xerada Xagadheera. Marka waxyaabo badan ayaan rabaa insha Allah inta ka hadlo, gaar ahaan xerada Dhagaxley ayaa muuqaalkan diiradda saari doonaa, qaabkii ay u qaadan doonaan. Berito ah taarikh 1 waxaa bilaabi doono labaale, tobanaale iyo koole. Waa dadka kaararka iskale ama dadka kaararka qaba. Sidoo kale dadka baahanayaalka waxaa qaadan doona oo keliya oo kaararka cusub haysto labaale iyo tobanaale, labaale iyo tobanaale. Sidoo kale raashinka waxaa la qaadan doonaa moordi iyo galey, midka kugu soo aado, moordi iyo galey iyo digir iyo saliid. Sida caadiyan doorkii u dambeysay inta garaamo ah qaadatay ayaa haddana qaadan doontaa. Garaamo dheeri hadda lagu daro ma lahan, wax yar, garaamo yar ayaa lagu daray. Tusaale ahaan haddii ku bilaabo, kooli wuxuu qaadanayay 1 litir iyo 50 garaamo, hadda laakiin 1 litir iyo 80 garaam, 30 garaamo bis ayaa lagu daray. Garaamo yar yar bis aa lagu daray, wax dheeri ama lagu daray. Wixii hore wax zaaid loogu kordhiyo malahan, waa sida caadiyan doorkii u dambeysay aad qaadateen. Markaan kusii bilaabo berito, aan markale kusii celiyo, berito waxaa qaadan doona labaale, tobanaale iyo koole, dadka kaararka iskale, kaararka hore iyo manifesto qabay. Dadka laakiin baahanayaalka cusub waxay qaadanayaan oo bambajkulan aan qaadanin, waxaa qaadanaya keliya labaale iyo tobanaale. Maalinta ku xigto oo ah Jimcada oo taarikh 2 bisha 12aad, labaatan bisha 20 bisha 12aad taarikh 22. Berit maalinta Khamiista ah taarikh 2 bisha 12aad 2022, waxaa qaadan doona saddexaale, koob iyo tobanaale iyo kowle. Dadka cusub, qaxootiga cusub ama baahanala ama baahanaha sida u taqaantiin, saddexaale iyo koob iyo tobanaale ayaa qaadanaya. Ayaka labada maalmood u horeysa wax kowle ma qaadanay, laakiin maalinta saddexaad oo ah taarikh 5 bisha 12aad oona ku beegan Isniin, waxaa qaadan doono afaraale, laba tobanaale iyo kowle. Sidoo kalena dadka baahanayaalka cusub ayakana sidoo kale afaraale, laba tobanaale, kowle. Maalinta afraad oo taarikh 6 ah bisha 12aad, taarikh labaad bisha 12aad 2022, waxaa qaadan doono shanaale, saddex tobanaale iyo kowle. Sidoo kale dadka baahanayaalka lakadaalka sidaas la qaadanaan. Maalinta ku xigto oo ah maalinta toddobaad waxaa qaadan doono, maalinta shanaad aan ka sorry, oo ku beegan taarikh 7 bisha 12aad, waxaa qaadan doona lixaale, afar iyo tobanaale iyo kowle. Baahanayaalkan isla sidaas ayaa qaadan doonaa. Maalinta lixaad oo ku beegan taarikh 8 bisha 12aad 2022, waxaa qaadan doona toddobaale, shan iyo tobanaale iyo kowle. Dadka baahanayaalka cusubna isla sidaas ayaa qaadan doona. Maalinta toddobaad oo taarikh 9 ku beegan oona Isniin ah, numay taarikh 9 ku beegan oo Jimco ah bisha 12aad ah, ayakan waxaa qaadan doona sideedle, lix iyo tobanaale ilaa iyo labaatanle. Dadka baahanayaalkana isla kadaalika isla sidaas lay ku qaadan doonaan. Waxaa ku xigto maalinta sideedaad, waxaa qaadan doono laba tobanaale, sorry, maalinta sideedaad waxaa qaadan doono waa taarikh 12 bisha 12aad, waa sagaale iyo habsan. Sagaale iyo habsan ayaa qaadan doonaan. Raashinqaadkan wuxuu socon doonaa saddexda xaro 8 maalmood. Sideedas maalmood maalintaada ka faa'iideyso. Wixii habsanay waa maalinta u dambeyso. Haddii maanta tusaale ahaan bal kaarkaada u qaadan, maalinta ku xigtaa qaadan doontaa. Ilaa iyo maalinta u dambeysa fursadda waa leedahay. Marka laga faa'iideysto, si fiican ha loo qaato raashinka, maasha Allah. Mid kale waxaan ku daray, xoogaa kale aan ku dari doono waxaa ka mid ah, maalmahan waxaan soo gudbinaya warbixino aad u muhiim ah, warbixinadaas ku saabsan waddanka Canada. Waxay u baahan tahay dad badan ayay u baahan tahay, qaxooti badan ayay rabtaa inay qaadato, laakiin waa la codsanayaa. Dad hataa waxaa jira qaab loo codsanaya jirta inaad noqoto qaxooti oo Canada. Hadda qaxooti Kenya joogaan, qaxooti Uganda, qaxooti Ethiopia mo. Haddii aad rabto adoo Soomaali joogto mise qaxootiga Kenya joogto, waxaa codsan kartaa qaxootiga Canada, waa codsan kartaa qaxootiga Canada. Qaab loo codsada ayaa jirto. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Sidoo kale bisha 12aad Waxaa la rajeynayaa flyo Maraykan ah iyo flyo Canada la rajeynaya group 5 ah. In waqtiga saxda iyo muuqaalka, insha Allah, muuqaalo badan ayaan soo samayn doonaa, insha Allah. Lagu xirnaada taxanahan, ku xirnaada mar walba, ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab TV, war saxan iyo warar la hubo. Mid kale, muuqaalada aan soo geliyo dad badan ayaa daawado, laakiin dadka like ii saaray iyo dadka subscribe ii saaray way yar yihiin. Marka waxaan iga codsanaa camaamada lagu tuura subscribe iyo like-ta, macnaa free waaye.